Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane, naxariis male.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu soo baahiyey muuqaal muujinaya gabar ama markaasi hooyo ku folanaysa jidka weyn ee hormara isbitaalka hooyada dhallaanka gobolka Banaadir ee la yidhaahdo Isbitaalka Banaadir, oo lagu talagalay in la tacaalo xaaladaha markaasi hooyada iyo dhallaanka ama hooyada iyo carruurteeda. Muuqaalkan ayaa waxaa markaasi si dareen leh uga falceliyay dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee arkay muuqaalkaasi, iyagoo ku tilmaamay mid naxariis darro ah oo markaasi muujinaya arxan darrada ay ku kacayaan maamulka iyo howlwadannada isbitaalka hooyada iyo dhallaanka gobolka Banaadir. Waxaanu degdeg ku tagnay goobta markaasi muuqaalka ka muuqanaysa oo afaafka hore laga soo isbitaalka Banaadir. Waxaana markaasi aanu xog wareysanay dadka deegaanka ama ganacsatada halkan jooga iyo isaabka ka shaqeeya isbitaalka, iyagoo markaasi noo xaqiijiyey in dhacdadan aysan ahayn mid dhow oo markaasi laga joogo ku dhawaad toddobaad, ahayna toddobaadkii lasoo dhaafay, taasi oo markaasi muuqaalku xilliga ahayd mid la duubay, lagana duubay hooyada miskiinta ay ku fulinaysa dhabaha hormara isbitaalka Banaadir, islamarkaana dadkii isbitaalka ka shaqeynayay ee howlwadanada ahaa ay ka cagajideen, islamarkaana iska diideen in ay wax u qabtaan oo ay markaasi caawiyaan, islamarkaana ay ilmaha ka dhaliyaan. Waxay sidoo kale dadku inoo sheegeen in hooyadu ay markii hore jaanis ku heshay inay gudaha isbitaalka gasho, islamarkaana ay hesho qol ay ku umusho, balse maamulka isbitaalka ay isla garteen in hooyadan bannaanka loo soo tuuro, markaasina aan lala tacaalin xaaladdeeda caafimaadda siyaabo aan ilaa hadda la xaqiijin. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay wararka la xiriira in agaasimaha isbitaalkan Fartuun Shariif ay lacag u bedeshay dhammaanba adeegyadii bilaashka ahaa ee isbitaalkan laga heli jiray, islamarkaana dadkii danyarta ahaa isbitaalkan ku xirnaay ay sidaa ku waayeen adeegyadii bilaashka ay ka heli jireen dowladooda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Muuqaalka caawa baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa uu si aada u damqiyey dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee aragtay muuqaalkaasi muujinaya hooyada miskiinta ah ee ku fulanaysa isbitaalka hortiisa, islamarkaana dadku ay diidan yihiin inay wax u qabtaan. Walow dad rayid ah oo jidka marayay ee qaarkood isku dayeen inay caawiyaan, waxaase sidoo kale la xaqiijiyey in cunugii yaraa ee hooyadaasi uurka ay ku siday uu ahaa ama markaasi noqday mid meyd ah oo uusan nolosha markaasi ku sii waarin. Ilaa hadda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax war ah kama aysan saarin dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaase tani ay daba socotaa lacagihii tirada badnaa ee lagu soo rogay adeegyadii bilaashka ee danyarta ka heli jireen isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana Mascuud Amcinte, Kalsan TV, Muqdisho.